Inta badan dawladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa ku boorinaya Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato xoojinta dadaallada nabad ilaalin ee Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu ka tusaale qaadanayo qabashadii Taliban ee Afghanistan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan la-hawlgalayaasha in ay sii wadaan taageeridda Soomaaliya, iyagoo si fiican u garanaya xaaladda Afghanistan, ayuu yiri Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo Jimcihii la hadlay wariyaasha. Midowga Afrika ayaa doonaya in howlgalka AMISOM la kordhiyo ilaa 2027-da, Qaramada Midoobeyna ay bixiso taageero dheeri ah, sida uu mar kale sheegay madaxa siyaasadda Midowga Afrika. Madaxa siyaasadda Midowga Afrika Bankole waxa uu sheegay inuu rajeynayo dhammaadka Oktoobar in ay dib ugu laabanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay dalbanayaan taageero dheeri ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.